Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar Ruqya la yiraahdo, fiidiyowgeeda oo la iisoo diray. Gabadhan way ooyeysaa, wax badan ayay social mediaha ka ooyeysay, TikToka. Gabadhan Ruqya ayaa la yiraahdaa, waa hooyo laba caruura leh, laba wiil inay leedahan jeclahay, because magacyada ay sheegayso xaq uma laha wiilashayda, calashaa inay aabba la-aan koraan bay ku leedahay. Gabadhan oo suuli ka soo dhex ooyeysa, suuli gudihiis ayay ka hadlaysaa, fiidiyowga kasoo duubaysaa, ka dhex ooyeysaa. Muddo gabadhan way ooyeysa. Gabadhan waxay sheegtay hooyadeed iyo odaygeeda inay dhexda uga jirto oo, maxaan ku idhaahdaa, problem badan uu haysto gabadhan, labadaa qof dhexdooda ay ku dhimatay, labadaba kama go'i karto. Saan u jeedno, gabadhan ninkeeda way jeceshahay, aada iyo aad bay u jeceshahay. Runtii hadda ka hor inuu furay, aniga inuu furaanba moodaye, oo dad qaar ninkii furay bay ooyeysaa, wax saasa commentiga ay kusoo qorayeen. Laakiin hadda markay suuliga xilligan u dambeeya ay ka hadlaysa, waxay ku leedahay, ay suuliga gudihiisa kasoo hadlaysa, waxay ku leedahay "Kuma furin ayuu idhahay." Dabcan ninka, gabadha iyo wiilku way israbaan, ninka iyo naagtan way israbaan. Marka gabadhan ninkan wanaag badan, naxariis badan, jacayl badan ayay ka sheeganaysay inuu tusay ama uu siiyey jacayl badan, naxariis badan, caawimaad badan ayay ka sheeganaysay. Waxyaabo badan oo aanay ku iloobi karin ayay sheegaysa. Marka gabadhan hooyadeed ayaa meesha ku jirta, hooyada iyada dhashay iyo odaygeeda iskuma wadan karto gabadhan. Dabcan dadku isku mid ma aha, dad baa jira isku wata. Labadii qof oo aan isku wanaagsanayn baa haddana waxaa jira dad isku wadan kara oo isku wata. Laakiin gabadhan I think inaanu isku wadan karin. Fed up ayay ka istaagtay. Waa maqlaysaan, waxay ku leedahay hooyaday uu necab yahay. I think gabadhan hooyadeed ma uu nabcee, I think waxaa jira wax uu diidayo ninkan. Hooyada nacayb uma qabo, hooyada gabadheedi buu qabaa, waa hooyadiisoo kale, dhib la-aanay dhashay, salaada kama jabiyo, way isla xarman karaan xajki. Marka ilmihiisa ayeydood weeye, xaaska uu jecel yahay hooyadeed weeye. I think nacayb ma jiro. Ee waxaa jira ninka ragga wuxuusan jeclayn ayaa jira. Marka dee wuxuusan jeclayn uu diidayo, ay gabadhiina ay ku raacday, tiraada hooyaday buu neceb yahay ninka iyadoo jecel, qalad wey. Waxaa laga rabay gabadhan Ruqiya ninkeeda iyo hooyadeed inay isku wadato, wax kasta ha samayso, si kasta, meel kasta ha kasoo marto, inay isku wadataa la rabay. Tan kale, hooyadeed inay runta u sheegtay ahayd oo ay tiraahdo: "Hooyoy, ninkan waa jeclahay, awlaad baan u hayaa, kama maarmi karo. Hooyo, waxaan jeclahay ila jeclow." Waalidka dabcan waxay jecel yihiin ilmahooda, waxaa fiican inay la jeclaadaan. Beritoole yayba ku eedin, beriba yay ku eedinba, adaa odagayga iga furay iyo meelahaasi ka ooyeysa. Hadda hooyadaasay fariinaa halkan kaaga soo diraya. Ruqyo hooyadeeday, waxaan maqlay inaad la joogto, isku meel aad joogtaan oo Yurub wada joogtaan, Sweden oo Norway, labadaa mid baad joogtaan. Marka hooyadaasay gabadhaada beriya ku eedayn.
Berri ay ku odhan, "Adaa ninkayga iga furay." Berri markay nin kale oo xun oo feeraha ka garaaca oo laad ku sii qaada oo laad ku soo qaada oo silciya, waxay dhihi doontaa, "Kaygii fiicnaa hooyaday baa iga furto, mas-uulka ahayd." Marka islaantaasay, gabadhaada waxay jeceshaha la jeclow, si aanaba berriba kuu eedin, berriba aada noqotid xalay dhalay oo halkaas bannaanka ka istaagtid. Wixii kusoo dhacaayab ha kusoo dhacan, iyada gidaaradan ha isla jiiraan. Tan kale, gabadhan waad u jeedaa inay meelaha ka ooyeyso, ka calaacalayso, ku eedaynayso, ninkeeda ay rabto. Waay aa u dhegaysanaysaa? Waay aad u dhegaysanaysaa, Ruqyo hooyadeeday? Gabadhan maxaa u dhegaysanaysaa? Gabadhan waad u jeedaa, ku celi ninkeeda. Gabadhan ninkeeda way rabtaa, ku celi, isku celi labada qof. Gabadha inay kaa asarturnaato, guri kaaga jirto ayaaba kuu fiicanba. Ilmahan yaryara ayeeyda aada u tahay aabbahood u soo celi. Wiilal weeye, wiilal aabba la-aan ma kori karaan. Hadday koraanna waxaa weeye mid iyo dhif ayaa ka badbaada. Waxay galaan xabsiyo, waxay gadaan drugs, waxay ku dhacaan meelo xunxun oo dhan. Marka gabadhan hooyadeeday, Ruqiya hooyadeeday, gabadhaada u ogolow ninkeeda inay ku noqoto, lifekeedana ka bax, ka dhex bax labadan qof, ka dhex bax. Dabcan waarid baa tahay, ilmahaaga oo la xumaynayo oo la dhibaataynayo ma daawan kartid. Gabadhan laakiin wax dhibaato ah iyo wax xumaan ah ninkan kamay sheegan. Public-gaasay ka hadashay oo ay ka sheegatay inuu ninkan ahaa the best man, the best man inuu ahaa ayay sheegtay. Ninka nin ugu fiican inuu ahaa, naxariis badan, jacayl badan tusay, jacayl badan siiyey, maxaan ku dhahdaa, farxad badan siiyey ayay ka sheekaysa. Isagii bay u ooyeysaa. Inaa wax fahantid isku day, Ruqyo hooyadeeday, meel kastood joogtaba codkaygaas hadduu kusoo gaaro, gabadhaada u daa ninkeeda, u daa, faraha uga qaad. Gabadhaada hadday kuu imaanayso gurigaaga ha kuugu soo booqato, iyadaa kasoo dhammayn karto inay ni heshiisiiso adiga iyo wiilka. Marka caradana iska daa. Wiilkana gabadha uu qaba hooyadeed waa hooyadiisoo kale, dhib la-aan bay dhashay, waa xaaskiisii uu jeclaa hooyadeed. Waa inuu respect gareeyo, waa inuu respect gareeyo, waa inuu madaxa saaro, waa inuu qiimeeyo, waa inuu soo dhaweeyo, waa inuu, maxaan ku idhaahdaa, ka daayo waxyaabaha la sheegayo oo ay leedahay gabadhan hooyaday aabahe waxay neceb tahay, hooyaday buu neceb yahay ay ku leedahay. Jooji, jooji, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Ruqyo hooyadeed waa hooyadaa oo kale. Jooji waxa aa ku nacaysid, ma nici kartid qofkaad jeceshahay. Reer koonfurka waxay ku mahmaahaan, qofkaad jeceshahay eygiisana waa la jeclaadaa. Eyga uu leeyahay xataa qofkaas hadduu ey leeyahay waa la jeclaadaa. Qiimeyn heerka laga gaaray mahmaa koonfurah weeye oo reer Muqdisho. Marka waxaa weeye, gabadhaada hooyadeed isku day inaad isfahantaan, hooyaduna ha isku daydo inay wiilkan waarid u noqoto, labada caruura ay waarid u wada noqoto iyo kuwa ayeeyada u tahayba. Dadkan ma kala go-aysaan, dad yahow, hee, ma kala go-aysaan. Labadaa wiil intay nool yihiin kala go'i maysaan. Xitaa gabadhaada hadduu wiilkaa furo, salaadkaama jabiyo, weli still waa wiilkaagii oo kale, waa isla xarman kartaan still. Hadduu furo xataa gabadhaas Ruqyo ah, wiilkan waa wiilkaagii oo kale. Marka calm down, Ruqyo hooyadeeday. Gabadhan Lifekeeda u daa gabadhan, gurigeeda u daa. Allaha allama yahay. Gabadhan ooyeysa, social mediaha ka ooyeysa, u daa aqalkeeda, u daa ninkeeda, u daa nolosheeda, u daa lifekeeda, u daa, faraha uga qaad, ha dhaqmato, u daa, banaankaas ka mar. Marka dee kolley waxaa isku haysataan ma garanayo anigu, laakiin gabadha kolley waxay ka sheegatay ninkan wanaag badan, jacayl badan, naxariis badan ayay ka sheegatay. Gabadhaada hadday intaa sheegato oo ninka aanay kasoo sheegan oo xumaan kasoo sheegin oo dhibaata inuu dhibaataynayo kasoo sheegin, maxaad ka rabtaa ninkan adu u haysataa? Anigu taasaan la yaabanahay, ilaa iyo haddeer taasaan la yaabanahay. Aniga gabadhayda ninka u fiican waaba jeclaan lahaaba, wiilkayga kalaan ka dhigan lahaa. Gabadhaydaba hadduusan iga dhibaataynayn oona iga soo oona soo cabanayn oo dhibaato sheeganayn oosan dhibaataynayn, aniga maysaan oo kalaan ka dhigan lahaa. Ee ma ahane, maxay tahay gabadha wanaagga ninka ka sheeganaysa, wiilka ka sheeganaysa, hooyaduna ay leedahay, maxaan ku idhahdaa, ay isu diidan tahay labada qof? I don't understand. Ma garan karno waxaan. Waraanay salaamayaa Ruqiyo, adigana caloosha adkayso, caloosha hee adkayso. Qof baa Ilaahay kaa dhigay, qof baa Ilaahay kaa dhigay bili aadan ah. Caruur yaryar baa kugu xiriirta. Caruurtaadaas yaa noloshooda ka fikir, caruurtaada hayso. Caruurtaada intaad isku buuqdo ood xanuunsato, yaa caruurta lagaa qaadan. Kulley aabahood iyo ayeeyadood baa jooge, laakiin haddana caruurtaada ilaasho. Ha ka xanuunsan caruurtaada, caruurtaada ha ka xanuunsan. Ilaali naftaada, xaq dhowr naftaada, qiimee naftaada, sharaf naftaada. Ninkan haddii uusan ku rabin, koley waxaa dhahays kuma furna u yiri. Hadduusan ku rabin, bannaankaa ka qaad. Noloshaada new plan u samayso, qof cusub noqo. Waa kasa soo hiilgarow, ka hiilgarow. Waxaan isku day in aadan guri isku xirin, sheeko doonatid, soo sheekeysatid, xaafadda hooyadaa tagtid, asxaabtaada gabdhaha dariska iyo, maxaan ku idhahda, gabdhaha istaqaanaad sheekaysataan, banaanka u bax. Musqul dhexdeeda kasoo hadlaysa. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waan yaaba wallaahi. Waanay salaamayaa. Ilaahay gabadhaas iyadana, maxaan ku idhahdaa, dhibkaa ka dulqaado. Hooyadeedna Allah usoo jeediyo, odageeda ay jeceshahna Allah usoo jeedso. Ilaahay ha isku khayro, Ilaahay ha isu keeno. Nolol dambe iyo calaf dambe hadduu isugu haray, Ilaahay ha mideeyo. Waxaa weye wax walba calafkaa ka muhiimsan. Haddaad calaf isku leediin, kolley waa isku soo laabanaysaan. Haddaadan isku lahayna, dee wixii qadaran baa qadaran. Qadar Allaahu wamaa shaa facal wey. Wixii Ilaahay qadaro unbaa qadaran. Wax walba waa qadar Ilaahay oo dhacaaya adduunkan. Salaamu calaykum. Share gareeya, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, like-ta saara, ii subscribe gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.